Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaan barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena Allah inoogu dhammeeyo khayr iyo caafimaad insha Allah. Waa habeennimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Marka hore wargelin, shabakadda Sirta Media ma ahan shabakad ay leeyihiin kooxaha mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda, mana ahan sidoo kale warbaahin ku hadasha afka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa shabakad madax bannaan oo bulshada Soomaaliyeed u bidhaamisa wararka sugan una iftiimisa dulduleelada ka jira dowladda iyo mucaaradka. Haddaba haddii aad naga sugaysa in aan dowladda qalad iyo saxba ugu sacbatunno, waad soo khaldantay walaal. Haddii sidoo kale aad naga sugayso gar iyo gardaraba inaan mucaaradka ugu sacbatunno, adigana waad soo luntay walaal. Hadda kadibna wararkeena mucaarad iyo dowladba si isku mid ah ayaan xogtooda iyo khaladaadkooda usoo bandhigi doonaa hadduu Alle idmo. Intaas haddii aan ugu gudubno, bal wararkeena caawa iyo waxyaabaha cusub. Waxaa labadii bilood ee u dambeysay ka socday magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb shirar lagu heshiisiinaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta isku haysta colaado ka dhalatay doorashooyinka ka kala dhacay labadaasi maamul goboleed. Waxaa maalinta berito oo Jimco ah magaalada Nairobi lagu qabanayaa xaflad lagu soo afjaraya khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo labada nin ee hore ugula tartantay tartanka madaxweynenimada Jubbaland, kuwaasoo kale ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo wasiir Cabdinaasir Seeraar. Tallaabadan ayaa waxay abuuraysaa shacab iyo hoggaan midaysan oo reer Jubbaland ah, kuwaas oo u diyaar ah in ay si wada jira ula dagaalamaan dowladda Farmaajo iyo Khayre, islamarkaana ay ka qayb noqdaan dadaalada socda ee loogu hortagayo doorasho dib loogu soo doortay Farmaajo iyo Khayre, ha noqdeen ayaga oo wada socda ama ayaga oo si keli keliya u tartamaya. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socday shirar xasaasi ah oo ay hoggaanka u hayeen aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaasoo wacad ku maray in ay soo afjarayaan khilaafka soo kala dhex galay beesha Habargidir ee la xidhiira hoggaanka Galmudug iyo soo xilidda xildhibaanada federaalka mustaqbalka, kuwaasoo laga soo dooran doono deegaanada Galmudug. Sida ay sheegayaan warar xog ogaala, siyaasiyiin magac weyn ku leh beelaha degan Galmudug kana mid ah mucaaradka sida ba'an uga soo horjeeda Khayre iyo Farmaajo ayaa ku biiri doona golaha wasiirada Galmudug oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Tallaabadan ayaa xaqiijin doontay in Galmudug oo midaysan ay si wada jira uga soo horjeesan doonaan hoggaanka Farmaajo iyo Khayre, waa sida ay xogta sheegayso. Balse aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay Galmudug mar haddii Farmaajo uu geystay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo weliba guddoomiye baarlamaan, markaasi waxba sheegi maayaan wasiire masaakiin ah oo xilalka loo dhiibtay xilligii la doonana la eryi karo. Sida uu horey u iclaamiyey imaamka beesha Abgaal, waxaa bisha Ramadaan kadib lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho shirweynaha qowmiyadda Mudulood, taasoo iyadana laga filaya in ay si isku mid a uga soo horjeesan doonaan Farmaajo iyo Khayre iyo guud ahaan kooxaha la shaqaysta. Ugu dambayntii, beesha caalamka ayaa si wada jira u taageersan wadahadallada ka socda Nairobi iyo Dhuusamareeb, taasoo xaqiijinaysa in go'aanada ka soo baxa wadahadalladaasi ay si buuxda u taageeri doonaan. Su'aasha isweydiinta u baahan ayaa ah, Farmaajo ma ka badbaadi doonaa daadadka siyaasadeed ee ku soo wajahan, mise Xasan Cali Khayre ayuu ka takhallusi doonaa si uu isaga iyo beesha uu ka dhashay uga badbaadaan aargoosiga siyaasadeed ee la socon doona isbeddelka siyaasadeed? Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa waxaa macno ku fadhinin ku tilmaamtay heshiiskii ay maanta magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnihii isbeddeldoonka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda betroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Axmed Madoobe uusan haysanin sharciyad madaxweyne, islamarkaana uusan wax macnaha soo kordhinayn heshiis ay kala saxiixdeen dhowr siyaasi, siduu hadalku dhigay. Xilligan la jooga Axmed Islaam ma haysta sharciyad uu ku yahay madaxweynaha Jubbaland kuna maamula deegaanadaas, iska badaa heshiis ay dhowr siyaasi kala saxiixdeen oo aan wax macnaha kusoo kordhinayn helidda Jubbaland lagu midaysan yahay, taasoo u baahan in si weyn loogu wada shaqeeyo. Xalka iyo horumarka Jubbaland wuxuu ku jiraa gacmaha shacabka reer Jubbaland, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiir Hilaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa warbaahinta u sheegay in marka uu sidaasi leeyahay uu ku hadlayo afka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu yahay xubin ka tirsan golaha fulinta kana soo jeeda deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo xubnaha isbeddeldoonka Jubbaland ee qaarkooda sheeganaya madaxtinimada Jubbaland ayaa maanta heshiis rasmi ah ku kala saxiixday magaalada Nairobi. Xubnaha Axmed Madoobe ee heshiiska kala saxiixdeen ayaa kala ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Daahir Sheekh Axmed Cabdulaahi. Sida ku cad heshiiska, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ogolaaday inuu soo dhiso xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qayb ka yihiin golaha isbeddeldoonka Jubbaland, iyadoona la ilaalinayo habka awood qaybsiga beelaha Jubbaland. Waxaa sidoo kale la isku raacay in la qabto kulamo iyo shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media,
Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqo liiska golaha wasiirada maamulkaasi oo ay ka soo muuqan doonaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in liiska wasiirada Galmudug ay ka soo muuqan doonaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ee baarlamaanka. Sida aan xogta ku helnay, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabi doonaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xusid mudan in Axmed Macalin Fiqi uu horey usoo noqday agaasimaha hay-adda NISA. Dhanka kale, xildhibaan Cabdisaabir ayaa la filayaa in isagana loo magacaabo wasiirka dekedaha iyo khayraadka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo qayb weyn ka qaadan doona dhismaha dekadda Hobyo oo muhiim u ah maamulkaasi. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ahaa nin mayal adag oo inta badan baraha bulshada ka aflagaadeeya madaxda dowladda Nabad iyo Nolol, dad badan oo mucaarad ahna ka aaminsanaa in uu yahay nin hankiisa uu weyn yahay, balse maanta lagu qanciyay inuu noqdo wasiir goboleed. Arrintan ayaa u muuqatay in Fiqi uu kasii baxayo saaxadda siyaasadda, wuxuuna xaqiiqsaday in uusan weligii dib ugu soo laabanayn golaha baarlamaanka. Sidoo kalena way iska caddahay in aysan jirin cid xil sare ugu magacaabaysa dowladda federaalka, sababtoo ah waxaa marar badan ka soo baxay afkiisa ereyo ka baxsan anshaxa siyaasadda iyo golaha shacabka. Mar ayuuna ku dhawaaqay inuu jecel yahay in 1991kii dib loogu laabto oo ah xilligii dagaalada sokeeye ee lagu hobtay ka dhaceen dalkeena. Fiqi inta badan waxaa loo adeegsadaa in lagu meel gaaro oo uu baraha bulshada sida ciyaalka xaafadda oo kale uga caytamo. Markii qolada mucaaradka isla yihiin xukunka dalka qabtaana albaabada ayaa laga soo xirtaa, sidii uu horey uga sameeyey Farmaajo. Intii Farmaajo uu mucaaradka wuxuu aad u adeegsan jiray Fiqi oo xitaa u ballan qaaday inuu ra'iisul wasaare ka dhiganayo, balse markii Farmaajo la doortay Fiqi xitaa agaasimo waa laga siin waayey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Taas ayaana ku qasabtay inuu mucaarad bilaa akhlaaq ah ku noqdo dowladdaasi. Haddana sidoo kale ragga mucaaradka ah ee uu ka tirsan yahay waa ninka ugu anshaxa xun oo wax walbo afkiisa ka soo baxay isaga dhawaaqa, mana muuqatay inuu wax mustaqbala ku dhex leeyahay mucaaradka saamaynta leh ee madasha xisbiyada qaran. Xitaa haddii ay xukunka dalka qabtaan, Fiqi wax boosa uguma bannaana, waana sababta ku qasabtay inuu Qoorqoor hoos fadhiisto oo siyaasaddana hadda iyo kow ka soo bilaabo wasiir dowlad goboleed. Haddaba maxaan dhihi karnaa, Fiqi meeshii u qalantay ayuu maanta dib ugu laabtay, mise waxa uu gartay dantiisa maadaama uusan xildhibaannimo dambe dib u helaynin, qolada ay maanta mucaaradka isla yihiinna ay albaabada ka soo xidhan doonaan markay xukunka dalka qabtaan? Si uusan meel cidlaa ugu soo dhicin, waa inuu siyaasadda heerka hoose dib ugu soo laabto. Fiqi xilligii Sheekh Shariif wuxuu ahaa taliyaha NISA, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin hamiyey in uu madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxo, marna loo ballan qaaday in laga dhigayo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, marna waxaa si dirqi ah looga qaaday madaxtinimada Galmudug oo waxaa ku soo baxay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ninkii heerkaasi sare joogay maantana wuxuu tuugayaa wasiirnimo dowlad goboleed. War iyo dhammaantii waxaan leenahay Fiqi daadka ayaa qaaday. Dhanka kale, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta dekedda magaalada Muqdisho ku qabtay konteynar ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah oo la doonaya in la soo geliyo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in konteynerka ay ku jireen in ka badan 500 kartoon oo khamri ah, kuwaasoo isla maanta lagu gubay magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka waaxda canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in konteynerka markii hore lagu sheegay in uu siday shixnad kale, balse baaris ay sameeyeen ciidamada amniga ay ku ogaadeen in konteynerka ay ka buuxaan dhalooyin khamri ah. Waxa uu sheegay in konteynerka laga dhex helay 500 kartoon oo dhalooyin khamri ah iyo 160 kartoon oo ay ku jiraan qalabka baabuurta, isla markaana ay hayaan dukumenti caddaynaya dadkii lahaa, baarisna lagu hayo oo tallaabo laga qaadi doono. Bariise ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dalka Soomaaliya lasoo geliyo khamri, sidoo kalena ay maxkamad horkeeni doonaan dadkii ay ku caddaatay inay leeyihiin khamrigaani. Dalka Soomaaliya waxaa ka mamnuuc ah ka ganacsiga iyo cabitaanka khamriga, inkastoo haddana siyaabo qarsoodi ah dalka lagu soo geliyo, si gaar ahna meelo badan oo Muqdisho ka mid ah lagu cabo, sida Xalane, Villa Soomaaliya iyo baarar ku yaala xeebta Liido. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.